Kulankan oo ay ka soo qayb galeen waxgarad, salaadiin, cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beesha Absuge Wacaysle ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid lagu beeninayay nabadoon ay sheegeen qaar ka mid ah xubno ka soo jeeda beeshaas. Sidoo kale waxa uu ahaa mid garab istaag iyo taageero loogu muujinayay nabadoonka guud ee beesha Absuge Wacaysle, Nabadoon Maxamed Cabdi Shido. Xubnihii kala duwanaa ee kulanka ka hadlay ayaa waxay ammaaneen doorka dhaqan ee uu soo qaatay muddadii uu hoggaanka beeshan hayay Nabadoon Maxamed Cabdi Shido.
Waa ka fadhiistay, Absuge waa ka heshay ma jirto. Idinkana waa ogtihiin, Absugana waa og yahay. Marka Absugihii shalay wax ka yimideen oo ma tagay, waa walaalkiisa u luuqay. Marka mar kale, mar saddexaad, mar koowaad waxaan idinka codsaynaa raalli inaa ka ahaatiin. Taas waa la noqonay. Duqana waa duq Absuga, waa Maxamed Cabdishide, suldaanka Absuga waa Maxamed Cabdishide. Marka insha Allahu tacaala saasaan idinku salaamaya.
Meeshaan waxaan ka caddaynaynaa shalay wax yar oo shaqaaqe oo dhacay. Marka shaqaaqadaas waxaa ka leenahay dadkii waday iimaanka Allaha gelsho, dadkoodana Allaha tuso. Marka waxaa beelweynta Waceys oo u sheegaynaa wixii shalay dhex maray raggaas oo Absuga kala dilaayo, waxaan ka raalligelinaynaa beelweynta Waceys, raalli ha ka naqdaano. Waxaa meeshaan ku caddaynaynaa suldaanka oo Absuge, suldaanka Waceysle, suldaanka Abgaal Ismaan, waxaa meeshaan ka caddaynaynaa inuu jiro oo joogo.
Wixii shala dhacay shir ma dhihi karno, gogol mama dhihi karne. Odayaashii qaar inta la xumaatay nala joogaan hadday horta ay fadhiyaan, kuwa kalena waa soo socdaan. Ma maqlaysaa horta? Marka waxaan u sheegaynaa inta xanuunsatay oo ka xanuunsatay wixii hadalkii shalay oo ehelkeenna oo Wacaysle ugu sukeeyo oo Abgaal ku xego oo Mudulood ku xego oo haddii la ku Hiraab ku xego oo ka xanuunsatay dhawaqii shalay meediyaha ka baxay, ha ka daawowdo, waa ka daaweyeynaa.
Suldaanka iyo nabadoonka beesha farsamadii uu ku yimid, doorashada ku yimid hadaya iyadoo bayaansan la sheegay, sidaasaana aan maaragtay haykalka guud oo cidda ugu dhisan. Haddii siyaasad laga yimaado, asagaa ahaay ahna wax isbedelaho talo waxaa le waa kugu baradii iyo kugu berantay, wax nagu bermay waay mahayn, wax nagu baryay oo naqiinan ogeyn. Annaga waxay ahayd farsamadaasna inuu ku yimid, ciddana uu hoggaan u yahay.
Beelweynta Absuge hoggaankoodii, magacoodii, sumcadoodii, alxamdulilah ay isu raacsan yihiin. Waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi Shide, waa hoggaankii Absuge, waa hoggaankii Wacaysle, waa hoggaankii Absuge, waa hoggaankii Maxamed Cabdalle, waa hoggaankii Cabdalle Cumar, waa hoggaankii Cumar Saleebaan, waa hoggaankii Saleebaan Wacaysle, waa hoggaankii, maasha Allah, hoggaankii War Culus Abgaal, waa hoggaankii maarata Habar Hintiro, waa hoggaankii sagaalkii Abgaal, waa hoggaankii Mudulood Hiraab. Asaga ayaa Ilaahay u calfay. Annaga maarata alxamdulilah uma qorin, wax Ilaahay u qoray waayo.
Meesha waxay kusoo gunaanamaysaa in raalligelin la bixiyo, lagana bixiyo khaladaadkii shalay dadka walaalaha ka dhacay, kaas oo ahay gaf lagu sameeyey hoggaanka beesha Absuge ee xagga dhaqanka ah iyo shakhsiyaadka uu ka yimidna dad walaal ah oo beesha ah ayuu ka yimid. Wixii xunna marka waxaa loo celiyaa qofkii sameeyey.
Waxaan ka caddaynaynaa halkan annagoo ah nabadoonnada rasmiga ah in wixii shalay aan ka aragnay baraha bulshada ay ahaayeen wax dana gaar ah laga leeyahay, ayna matelin beesha Absuge arrinkaasi. Waxay dhaheen waxaan ridnay suldaanka Waceysle. Maya, ma aadan ridina, waxaad rideen Absuge, laakiin Absuge saas kuma dhacayo.
Waxaad u og tihiin ama u jeedeen shirkaas dadkii qabtay haddaba inay meesha joogaan oo ay sheegayaan shirkii shala qaladow ahaa.
Marka waxaan malaynayaa intaasu inay nagu filan tahay, maadaama ayagaba saas yidhahdeen. Midda kale, magaciisu meel kastow jiraa, Maxamed Cabdi waa maqaam.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadkii kulankii shalay ka qayb galay ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen in raaligelin ay ka bixinayaan hadallo ay horey u jeediyeen, waxaana ay sheegeen inay ayiidsan yihiin islamarkaana ay garab taagan yihiin Nabadoon Maxamed Cabdi Shido.
Raad arooriyaa dib looma raaco. Odayaalkii shalay meesha tega anaa ka mid ah, dugo cambaareena ma ihi. Waxaana meesha yaalla ninku ceeb uusan lahayn looma qaado. Aniga haddii mara laysaaro layga qaado, Nuur Maxamuud Warsamaa naqaa, nin Absugo ahaana naqaa, fara laygama daba taago. Marka waxaad yeelaysaa, geedu yay noo hawoon doqontaa. Doqontu annaga nooma hawoon karto, maxaa yeele doqontu Absuge waa ka leexataa, hadday taqaano waa ka leexataa.
Anigu shalay dadka xagga jiray baan ahay. Marka aan jiray waxaan hadalkayga dadkii hadlay waxay ka ogaan karaan sidii aanu hadlay u ogaan karaan inaanan raalli ka ahayn. Maxamed Cabdi Shitana hal kelmoo xumaana dadka ka sheegayay inaanan anuga xumaan ka sheegin, dadkii meesha joogay baa og, ama bahalkii wixii layga qoray baa og.
Sidaa ogtihiin, suldaanku waa suldaan weyn laga yaqaano Soomaaliya. Insha Allahu tacaala raaligelinaan siinayna. Waxaan leenahay ummadda Soomaalida raalli ahaada. Wixii shala dhacay ma aha wax loo dhan yahay, ma aha wax lagu talagalay, ma aha wax wadda saxa ku socda. Waxay ahaayeen wax qardajeex ku socda oon runtii ku habboonayn, xilligeedna aysan joogin.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.